Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in roobab xoog leh oo deegaanada gobolka ka da'ay iyo duufaano ku dhuftay ay keeneen khasaaro fara badan. Axmed Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Boorame, ayaa warbixin arinkaa ku aadan barnaamijka Hargalka halkaasi kaga soo diray.
Kadib markii roobab dabaylo xoogan wata ay ku dhufteen deegaanada xeebaha gobolkani Awdal ee ay ka mid yihiin degmada Lughaya, Baki iyo sidoo kale deegaano iyagu hoos yimaada degmadaasi Baki oo ay ka mid yihiin Caro Casay, Baysaare, Qardhiile, Bariiso Cadde iyo sidoo kale Qabriga Carabka, ayaa waxaa gebi ahaanba deegaanadaasi ku leeday wixii dad iyo duunyo ku noolaa. Walow aada u tiro badan tahay dhimashada iyo khasaaraha soo gaadhay dhinaca xoolaha, balse sidoo kale waxaa barbar socota dhimashada dadka oo iyada lafteedu aanan taasi ka fududayn. Haddaba mar telefishinka caalamiga u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ay ku habsadeen duufaanada iyo roobabka laxaad kale ee guud ahaanba ka daayay deegaanada xeeb ee gobolkani Awdal, ayaanu waxaanu degmooyinka kala duwan ee ay ka mid tahay Baysaare, Caracasey iyo sidoo kale Qabriga, deegaano dhammaantoodba hoos yimaada degmada Baki ee gobolkani Awdal, ayaa waxaanu kula kulannay dad iyagu gebi ahaanba ay ka farabaxeen wixii ay xoolo lahaayeen, kuwaasi oo waqti xadirkani la liita dhibaatada kasoo gaadhay duufaanadaasi ka dhacay xeebaha gobolka Awdal. Waxaana ay dadweynahani si naxariis leh dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Somaliland uga codsanayaan in la soo caawiyo. Markii aanu deegaankaasi gaadhnayna xaalku waxa uu ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Xabiibo Cilmi Jaamac Cabdille. Adhigu wuxuu ahaa 305 naga dhintay. Cirku wuxuuna haystay 2 cisho, labadaa cisho oo dhibico badan, dhibico badan badan oo dabaylo qaqabow wata oo duufaana. Kolkii habeenkii dharaartii dhanuuna haystay, habeenkii maqribkiibuu daatay adhigu. Kolkaa meelan gelina waan weynay, annagiibaa lafaayagii u baqnay, lafaayagii baan kolkaa badbaadinay oonu baca ku badbaadinay iyo dab ku badbaadnay. Waxaanu soo qaadqaadno naf baan u weyno, annaga iyagiiba waan daadanay. Kolkaa adduunka iyagii sidaas u tegey. Haddii alla odhanayo dee Ilaahay baa mahadda iskale, annagu dee waan iska noolnahay, waan iska fiicannahay. Wixii dad ahaa waxba nagama dhiman. Dee risiqana Ilaahay baa bixiye, risiqse wixii aan kolkii annagu ulanaynay wuu iska tegey. Waa kan adhiga boqol waxaa hadhay imika 60 neef, 60 neef baa hadhay imika. Kolkaa adduunyo wixii aan faraha ku hayna waa sidaa. Dadku se alxamdulilah dee waa kaa nool nool iyo nabad Ilaahay qabo.
Intani meel bay ku wada jireen mise intani meel gaari ku jirto?
Intani intii kolkii aan anagu awoodi karnay aan qaadqaadnay, boolooyinka iyo bacaha yar gelinay, inta nooli waxba dabad ma joogin. Waxa aan imika nool 60-ka neef ee nool dabad waxba ma joogin, ee wixii aan qaadnay bay ahayd. Wixii dabad uun joogay wax nool ma leh, wakaa iska socday. Kolkaa kolka dambena wixii aan qaadi lahayn ama meel baaban u weyne ama lafaha iyagii baaba dee cidhiidhi galo, annagii baaba naf iskaga yaabnay oo dee wadnihiina fadhiista. Kolkaas sidaasuu wax iyagii dee u tegey. Dee risiqana Ilaahay baa bixiya, Ilaah weyna waaxidaa bixiya. Dee wuxuu ku noolaysanayo isagaa ku shaqale. Annaguse saasaan wixii daan kolkii aanu dee uga fara baxnay arsaaqdaas Ilaahay weyn, Ilaah weyn baa dee bixin kara oo dee dhergi kara wax dee.
Maxaad ka codsanaysaa xukuumadda in laga caawiyo, hooyo?
Waxaan ka codsanaynaa dee wixii walaaluhu nooga taag helaan. Hadday noo taag waayaanna alxamdulilah, risiqa kolley waa la cuni, waa la iska noolaanu, qoryahana waa la shitaay.
Walaal, nirgahan arkaysaa waa geeloogii halkaasaanu ku xabaalay, waa nirgihii agoomihii. Wax kale oo loo lisoo irmaanina ma jiro. Wixii hadhaa waa neefafkii gurnaabaa hadhay, waa agoomihii geela halkaan ku xabaalay. Nirgaha halkaa aad ku arkaysaan. Waxaan siinaynaa eg inaan qaybino ama caanaha reeraha uga soo gurro ama shaaha baanu karin doonaa oon siin doonaa nirgahaas. Waanay ababayaan, eeg way ababeen.
Raxim, allahumma salli calaa Maxamed. Horta waxaa dhacay masiibaa dhacday, masiibada dhacdayna waad arkaysaan. Kumana koobna xere oo keliya, waxay ku kooban tahay baan u malaynayaa sidaan dareemaya ama aan warku nagu soo gaadhaya, Awdal oo dhan bay iyay saamaysaa. Halka maanta iyagaan joogno waad arkaysaan, adhiga waa 305 waxaa meydkooga meesha yaallaa. Dadkii muxuu ahaa hantidaa u deganaayee dul joogayna waa bannaan bay fadhiyaan. Maanta iyagaabay 60 u hadheen oo dul jooga. Waxaa adarkastaa kuwa aanay saddex neefna aanay u hadhin baa jira oo goobahan iyo hareereenna ka joogo oo ka badan. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh in ay si degdega dadka muxuu ahaa ay masiibadu ku habsatay ay wixii ay kaalmahayso ay si degdega wax la cuniyo wax weeba degdeg ula soo gaadhaan ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye walaalayaal, adhigaygu wuxuu ahaa 120. Magacayguna Axmed Maxamed Xadi baa la yidhaa. Imiga in 60-aa dhimatay, 40-kii kale way aduu Eega way jilicsan yihiin, qadarana uu ku dambaysiin doona. Xeeradu waa maran tahay, 40 baa ku jira jiifa. Marka dee wax kaloo kusii daro.
Magacayga Hibo. Adhigaygu 250 buu ahaa. 250kii waxba kama noolee, inta way u dhammaaday. Weli waxaa naga daran qolo dadka darafyada naga xiga inay wadooyin ku tegaynin. Waxaan doonaynaa haddaba in si deg dega lanoo soo gaadho.
Walaalay, waxaan nii sheegayaa dadkeegana halkan qurba joog buuraha ku jira ee reer baadiyaha xoolihii aan ku nooleen waad arkaysaan. Waxaana ugu badan dadka baadiyaha wixii buuraha ee waddooyinka leexsan, wax alle wax ay nool yihiin ma jirto. Annagu waxaad arkaysaan iyo waxaynaan arki karin oo dhulka jira. Annagu shaqsi ahaan adhiyagu waxaan 250 wax maanta jooga. Dee Ilaahay baa nimcadana keenay, nimcaduna wax kolle waa lagu xamdiyaa, wax Ilaahay dhibaatada kulkana waa lagu xamdiyaa. Laakiin de waxa weeyaan dadka wixii annaga xoola ahaa eed arkaysaan, eed weliba maaragtay muuqiinana ku arkaysaan, waxa weeyaan aad arkaysaan. Dee Ilaahay baa keenay nimcadan, Ilaahay baa ku halaagay, Ilaahay baana dee annaguna dee iibaanka Allah noo hayo, iibaankii baan annagu kaga soo hadhnay. Waxaanu dadka ka doonaynaa, dadka qurbajooga ama dadka intiina socotay iminka arkayna iyo dawladda iyo dadka indhaargaradka, waxaan ka doonaynaa dee wixii gargaar, Ilaahay baa gargaar leh, inay gargaar.